Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana. Ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa miskiintii Sucaad oo inile kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada qalbini jecel, kusoo dhawaada gacmo furan. Intaa kadib waa barnaamijkeeni wacyigelinta, waa barnaamijkeeni dhiirigelinta. Markasta waxayna la rabaa inaa maaragtay wax wanaagsan amba wax maaragtay wax ku oola aan inii soo gudbiyo oo iswaanino oo wax kala qaadano, wax isku sheegno. Marka insha Allah maantana ingelina niga maqnaa, maanta way soo dhacday, waatana waa iskeenay. In badan baan hawada ka maqnaa. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay ii qoray inaan haddana ini soo hor fadhiisto. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay noogu wado maaragtay khayrkiiyo wanaaga. Intaa kadib, sidaad ciwaanka ka arkaysiin amba maaragtay taswiirtaad ka arkaysiin, maanta waxaan doonayay walaasheen Deeqa Afro inaan ka hadlo. Dad badan aflaaqeeyay in qosol ka dhigata, in maad aragtay wanaag ugu u ducaysaa, in la yaabta, in afka qabsatay oo qayliday, in aamustay, waa la iskugu wala jiray. Waraysigii ay ka bixisay walaalkeen, maxay ahayd, ay siisay walaalkeen Cabdixafiid ay siisay, ayaa ummadii ka yaabiyey, ayaa ummadii dhagahoogii kor u taagay. Markaas anu waxaan taa kusoo ana waxaan doonayay inaan intayda ku darsado oon ka hadlo ayaan doonayay walaasheen waxa ay ku dhawaaqday. Markaasi anigu waxaan isleeyahay Soomaalida iyo social mediaga iyo Deeqa Afro saddexdaasa u kala qaaday. Waxaana saddexdaa ugu kala qaaday, Soomaalidu horta social mediagu wuxuu inoo noqday inaga muraayadoo kale ayuu inoo noqday. Waxaan u leeyahay sidaasi, wuxuu ina tusayaa, wuxuu ina tusay baan u jeedaa, ina tusayaa ma wuxuu ina tusay bulshadeenu siday maaragta u xanuunsanayso, bulshadeenu siday maad aragta iskugu maran tahay, bulshadeenu siday u buuqsan tahay, bulshadeenu siday maaragta u dhibaataysan tahay, bulshadeenu waxa ka dhex socda oo dhan ayuu inoo reflecteeyey, inoo reflecteeyey. Markaa ku leeyahay muraayadda markaa isku daawanso aduu isma aragtid. Marka bulshadeeni hadda waan is arkaynaa, waan is aragnay. Waxaana waxa keenayaan saa u leeyahayna social mediaga qofba waxbuu kusoo galayaa, qofba waxbuu ka hadlayaa, waa la qaylayaa, waa la islaynayaa. Markaasaad yaabaysaa, leedahay xaggee loo socdaa? Bergii hore dhulkeenii dariiqadaasaa laysku qabsanaya, laysku leynaya, horta la srifo, la kala tegaya, bas khalaas, labada calan la kala qaadanaya, khalaas, saasay kaga dhaneen. Maanta laakiin la isma gaadhayo. Xitaa dadkii isla noolaa ee magaalo keliyaata ku wala noolaa amba waddan keliyaata ku noolaa ayaana isku soo baxayn oo kala cabsoonaya, waayo dhulka sharciyaa ka jira, dhibaata ka jirta, haddii aad gacan qaadid balaayaa kaaga imanaysa. Marka maxaa miciin noqday? Social mediagii qaylo ayaa ka socota. Haddana kasoo tag qayladii, waxaa ka socota waxaanay walaasheen ku dhawaaqayso waa markii labaad: yaan lay aasin, geed ha lay saaro. Maantana tani kale, dhar ma rabo, dharkii baa i culaysiiyey, dharkii baa dhibaato igu keenay, waxyaayo waxaayo wax lamid ayay ku hadashay. Dad baa xalkani aflagaado oo ma aragtay dadkii lagu aafeynaya dad. Yacnii waxaan innaga haddii la eego maanta social mediaga, waxaan odhan lahaa xumaanteenii inaga buuxday amba dhibaatadii aan sameynaynay unbaa layna tus. Sidaa unbaad u arkaynaa waxa dhacaaya iyo waxa socdaba waan arkaynaa maanta. Marka ani waxaan odhan lahaaba waa wax wanaagsan waxaayoo la arkayn oo hoosta ka socda, ka socda, ka socda, goortay qaraxdo maan arki lahayn. Marka laakiin hadda waan arkaynaa, indhihi baa inoo furmay social mediaga aawadii. Laakiin waan yaabanahay, waxaan leenahay maanta tani baa timid, beritoole tu kalaa timid, tii kale makana muu jiray, makana muu socday, Allah Allah, saadaa manahayna, waan yaabanahay. Markaas waa cajiib, waa cajiib. Laakiin waa inaan dib iskugu noqonaa oon eegnaa maxaa inaga khaldan.
Maxaa inoo saxa? Maxaan hagaajin karaynaa? Seen u socon karaynaa? Ummadda wanaagsan seen ugu dayanaa? Waa inaan inagu isxisaabinaa oon dib iskugu noqonaa. Marka social mediagu muraayad buu inoo noqday, inaan mad aragtay aan aragno meeshaan ka xumnahay, inaan aragno waan aragnee, in la saxo ayaan ku dhaafayaa social media. Waayo wejigaaga maanta subaxdii markaad muraayada saas kugu qabateed is aragtid, haddaad xafajo leedahay waad iska qaadaysaa, haddaad dareer leedahay waad iska qaadaysaa, haddaa uska gayro kugu yaalo waad iska qaadaysaa. Maxaa inoo diiday dhibaatadan socota inaan iska joojino oo wanaagga ka raacno? Maxaa inoo diiday? Waa wax la isweydiiye weji, calaamadu su-aal wey weji in la isweydiiye weji. Dad yaryar ma nihin, dad caqli laa nahay, xoolo manu nihin. Markaas wixii wanaagsan inaad laga qaato meeshan weji. Mar kaste oo dhibaato socoto uun socoto uun socoto uun, subxaan Allah, wallaahi Ilaahay aynoo sahlo. Marka taasi social mediahan kaga gudbaya. Gabadhan walaashiin waxay ku hadlayso dhowr arrimoodoo iga yaabiyey, dhinacna waan u garaabayaa oo waayo waxaan waa waxyaalo soo mara dadka oo burn outka idhaahdaan ayay u eg eegtahay se u hadlayso. Laakiin qofka marka la mariyo visidadii iyo waxaas marka la mariyo unbaa qofka waxaas lagu sheegi karayaa. Waxay ku leedahay noloshan waa nacay ayay ku tiri, noloshan waa nacay, waxaana ku nacayna waa buuq, buuqeygaa batay ayay tiri. Taasina waxaa sidaa u hadhadla dadka dhulkan ku koray ama dadka dhulkan ku dhashay ee caddaan iyo madow iyo cid kastaba leh ayaa saa u hadla. Saantoomiyadaas waxyaalahaas laga arkaa. Markaas ani waxaan odhan lahaa inantani nacam dhulkan horta kumay dhalan, dhulkanna kumay korin, oo iyada iska weynoo ordaysa ayay dhulkan soo gashay. Laakiin waxay noqotay Soomaalideeni waxaan noqonay kuwa dhulkan ku kora oo kuwa dhulkan ku dhasha oo sidoodii u dhaqma, kuwa dhulkan ku koray oo sidoodii u dhaqma. Laakiin hadda qolo kaloo gaara ayaa soo baxday. Hadda kuwan kale waaba loo garaabayaa, xagan ku koray iyo xagan ku dhashay waa loo garaabayaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay dad waaweyn oo ka imiday dhulkeenii oo sitay diintii oo dhaqankii sitay oo wax kasta sitay oo haddana u dhaqmaaya sidii dadkii halkan ku koray ama xagan ku dhashay u dhaqmaaya. Marka waxaasna waa wax in horta waa wax xun weeji, waa wax fiicnayn weeji, waayo dhaqankaagani waa identitygaada weeji, waa waxa lagugu garanayo weeji. Marka haddaad kaagaaga iska xayuubisid ood ku kale isdul saartid, dee kuguma namayo ka kale isdul saartid, mana tihid kaa doonaysid ama inaad noqotid. Marka meeshaadan ma dhaafaysid. Markaasi dadka waaweyn ee hadda iminka social mediaka ka buuxa ee caruurtiiba baradhaafiyey, dadkaas Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado, usoo noqday Ilaahayna. Waxaan saa u leeyahay, diintiibaa sidatiin, dhaqankiibaa sidatiin, dadkaasi Ilaahay usoo noqda ayaa leeyahay. Waayo waxa la raadinaya Ilaahay baa waruhay, wax caloolahooga ku jira Ilaahay baa waruhay. Waxay raadinayaan dad baa maqlaya leh, views bay raadinaysaa, hadalhayn bay raadinaysaa, maxay bay raadinaysaa, Allahu yaclam. Inaga laabteeda waxa ku jira ma arki karayno, laakiin waa qof yaan oran karaynaa ama xanuun haya ama shaydaan ku lamaa yahay ayaan oran karaynaa. Waayo si u hadlayso si qof jawi degan ama qof degani u hadlaya maaha. Nolosha i dhibtay iyo nolosha i buuqisay.
As Ahaantaydu waxaa jirta
Muslina nolol ma buuqiso.
Noloshan hadda caadiga ah oo maaragtay inagu hadda aanu ku noolnahay oo dee adiguna aad caadi u aragtid, dadkuna caadi u arkaan.
Waayo noloshan waxaan ognahay inay maalina ay fiican tahay, maalina ay xun tahay ayaan ognahay.
Anigu waxaan u baxshay noloshii, anigu waxaan u baxshay noloshii noloshii waxaan u baxshay
Ilaahayna wuxuu yidhi samir. Maalintay xun tahay ku samir, maalintay ku wacan tahayna alxamdulilah wa shukrillah dheh, Ilaahay ku noqo oo Ilaahay u mahadnaq.
waxaan u baxshay Nolosha dee waxaan u baxshay ah
Markaas Kelmadda ay tiri taa buuqa ay tiri waaba iga yaabis.
Iscaajka ama Nolosha waxaan u baxay sug
Kow kasoo bood haddana. Haddana
Waa gartay.
Nolosha buuqa aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo Dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah ama ama maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa
waxay tiri kale iga sii yaabisana waxay tiri dadka cawaanta ayaan galayaa. Cawaankaas ayaan rabaa, dadka sidaa u dhaqmaya, cawaanka u dhaqmaya ayaan rabaa oo saasaan la mid noqonaya. Alxamdulilah, cilmiga uu Ilaahay ku baray iyo dadkaas maanta waxaad kaga duwan tahay, alxamdulilah, waa sharqiya marqi intii loo kala tegi lahaa ayaad ku kala duwantihiin.
cawaanta.
Dadkaas badiiskoo lama tagaan, noloshii waxay haystaan, maxay ahayd, bismillaahi, wax laga sheega ma garanayo. Waa dad jaahil jaahil jaahilkii u dambeysa taagan, laakiin habkay u nool yihiin ka adag oo garanaya. Iskool ma dhigtaan, waxa ma dhigtaan, aqoon lama socdaan, waxba lama socdaan. Maanta adduunkan sidan u lalaya inaad la jaan qaadid laga rabay ayaad adigu 100 sannadood iyo jarjar dib isku celinaysa. Markaa taasina waa dhib. Cilmi Ilaahay markuu ku siiyana, alxamdulilah waa inaa la idhaahdaa, alxamdulilah wa shukrilaah. Dadaan waxba baran baa jira, dad raba ayaa jira inay wax bartaan, laakiin awoodii amba waqtigii amba maaragtay fursaddii ay u diiday. Markaa adigii wax bartay marka tiraa cawaanaan ku noqonaya, jaahil baan dib u noqonaya, waa ayaan daro. Waalidkaaga waa ku ayaan daro, macalimiintii wax kusoo baray waa ku ayaan daro, naftaada waa ku ayaan daro. Markaas waa dhib weji, waa dhib. Jaahilka duco dhan baaba jirtaba oo lagu ducaysanaya, Ilaahay oo jahliga iga wici, iga badbaadi laleeyahay, oo nabigeenu inoo soo inoo maxay ina baray. Markaas wallaahi wallaahi waa arrin kulul weejiye. Ilaah Allahaaga u soo noqo gabadheen. Jacaylku waa xalkiisa, ninka ay jeclaatay waa xalkiisa. Qof kasta waa jeclaan karaysaa.
Dadkii duurka ku noolaa ka mid ah.
Jacaylku waxa weeye sida ay ka sheegtayba waa dowlad bilaa calana.
Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee hadaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd waad gaartay xilligeedii.
Cabdixafiid oo isna hadal kale ku darsado wuxuu jacaylku waxa weeye waa dhakhaatiirtii bilaa xuduudda ahayd buu.
Ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, walaa waxba kaama qaranayay.
Markaas Waa waxa weeye waa sida aya waa bilaa xuduud.
Waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday
Laakiinse bal wuxuun iskula hadho, waxaad tiraahdaa halka aan tegaayo anigoo noloshan bartay fudud ee sidaana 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 aan bartay, Bal halkaa markaan tago maan la
nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Bedelo qofkaygana
Waa gartay.
qabsani
noloshiisa uu igala bedelmo.
Haddii aad u guurtid oo hadda halkaas u guurtid oo Sweden ka tagtid oo meesha hawdka ee dadka cawaanta ay ku nool yihiin aad tagtid,
maan la qabsanay? Marka waa arrin kale way jirtaana dib inaan la isku weydiiyo oo maaragtay maxay ahayd ay gabadhaasi dib isku weydiiso.
adigoo dharkaagii qabo iyo dhaqankaagii wataan meeshii ka degaysaa, dadkiina dhaqan kale iyo waxay wataan si kale u labisan yihiin, ama aan nidhaahne maba labisnaba, waa sidii hooyada u dhashay oo caleen bay saartaan cawradooda.
Markaas anugu waxaan kusoo Soomaalidana qofku ma aragtay tii social media waa kasoo hadlay, iyadana waa kasoo hadlay. Waxaan odhan lahaa walaasheen horta dib Ilaahay ugu noqo, dib u weydiiso, dib qalbigaaga
Maxaad adigo arrintaa ka yeelaysa?
Wallaahi horta maxaan ku dhahay, to waa rune, in yar bay halkaas maaragtay yara adkaan doontaa, laakiin dee waa waxaan ku talagalay oo aniga kuleh noloshan maaragtay bilaa bilaa raxmadda ahu waa dhar baa la qabaa, telefoon baa soo dhacaya, TV baa daaran oo news ka daaran yahay, aadan shaqo ku lahayn, gabar baa la kufsaday, nin baa nin dilay oo maaragtay muhiim adiga markaa ku ahayna shaqaba aadan ku lahayn.
Ilaahow ii deji dhe. Ilaahayow allaama yaa muqallib alquluub sabbi quluuba calaa diinik. Ilaahayow qalbigayga deji, Ilaahayow maaragtay qabooji, Ilaahayow cilmiga ii siyaadi, allaahuma sidna cilman naafica waa kala yidhi. Ilaahayow ii siyaadi cilmi naafica, wax i anfaca, waxaan ku barto, waxaan qabsado weji. Marka taasina waa taa.
Marka horta aniga waxaaba halkaas free waxaan u doonanayaaba nolol free halka u raadsaday, ma fahantay?
Ilaahay ha soo hadeeyo, inigana u duceeya. Soomaalidana tani baan doonaya inaan u sheego dadka daawada, inaan u sheego qofkiiba waa lasii firqinayaa, waa inay sii baxsato, meesha kasii baxsato, caynta sii gasho weji sheekadanu.
Marka dee kolley caleentaan la gashanaya anigu duurkaasna waan joogaya insha Allah. In yaro guri yaro maasha Allah oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yarood gacantaada ku samaystay, maaragtay alaabta xitaa gacantaydina ku samaysto, dharkana dee caleenta unbay ii noqonaysaa insha Allah, sababta waxaan
Qofbaa wax odhanaya, waa inaa markaaba qofkii nidhaahno saan uu idhi, saan kaluu idhi, kii kaluu idhi, hahahaha huhuhuhuhu hihihihi. Iyo qofkiiba waa lasii buunbuuninaya oo sii balbalinayaaba qofkii ilaa uu yidhahdaba Soomaalidan baas farxad uu ka qaado. Dad waaweyn oo ka qoslayo oo ka tucsanayo ayaan arkay. Marka qofka markaa sidaa loo biqso ee laga tucsado ee ma aragtay sheekadiisa maaragtay la xumeeyo ee waxba laga soo qaadi waayo ee loo nixi waayo ee naxariis la tusi waayo, wuxuu oranayaa marka dambe qofku wuu is cuqdadaynayaa. Markuu is cuqdadeeyana waad sii eryeysaa. Xadiis mar aan daawanayay ayaa waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nin ayaa khamrigii laga kari lahaa. Markii uu soo degtay suuraddii khamriga maad aragtay lagu mamnuucayay, intii hore dhan way cabayeen bay ahayd. Marka ay soo degtay suuraddii khamriga lagu mamnuucayay ay soo degtay, ayuu wixii dee Ilaahay ka gooyay inuu ka gooyey. Laakiin nin ayaa jiray markuu u yimaado nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu imaado oo uu soo falo wuxuu soo fali lahaa, Isagoo calaacalaaya ayuu usoo noqon jiray nebigu. Markaasuu nebigu odhan jiray, uu ducayn jiray, uu odhan jiray: "Allaha kaasoo maxay saaro, Ilaahay kaa nadiifiyo." Ilaahay uu ducaynayo, uu iska soconayo. Haddana maalinta kale xalkiibuu kamaysay ninku, isagoo cabsan ayuu soo noqonaya. Haddana nebigu uu nasteexaynayay. Marka maalin maalimaha kamid a saxaabihii way adkaysan kari waayeen. Waxay yidhahdeen: "Ninkan baa sii socda, soo socda, oo ninka kaga taqaluusa oo maad aragtay abaalkiisa mariya," ayuu yidhi. Then asxaabtiisa aad yidhaahdeen. Laakiin nebigu wuxuu ka yidhaha: "Waa ii daaya, waa addoon Ilaahaya, ii daaya, Ilaahay baa kasoo kaxaynaaya, Ilaahay baa ka madoobeyn doonaya, ii daaya, ha soo noqnoqdo." In yaroo iimaana ayaa qalbigiisa ku jirta, in yaroo iimaana ayaa qalbigiisa ku jira, intaasaa la ilaalinayaa. Ii daaya buu yidhi, ha soo noqnoqdo, ii daaya. Markaas iyadu khamri ma cabin, maad aragtay, dhibaatana ma samayn, bas wixii ra'yigeyga ka guuxaaye unbay soo bandhigtay. Qof kastana shaydaan baan quluubteenna iyo maaragtay nafsadeenna ku lamaan. Qof kastana wax buu ku akhrinayaa. Sida uu iimaankaagu u kala daciifsan yahayna way niiga kala adkaanaya. Markuu maaragtay iimaankaagu daciif yahay, yaa maad aragtay, wuu kaa il helayaa oo wax kastaba inuu kaa is idhaahdo ama uu kaa bato badiyo ayaa dhici karaysa. Laakiin markuu iimaankaagu taamiyo, uu adag yahay, marka wax kugu soo rido waxaad odhanaysaa: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim," ayaad odhanaysaa, qabanaysaa, is celinaysaa. Marka inantani shaydaan baa ka batay, ka tambadiyey, ka xoog batay. Markaas inaan inagu shaydaankii ka ridno oon u soo dhaweyno oon idhaahno: "Ilaahay ha ku badbaadiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha kaa maaragtay ra'yigan aad ku dhawaaqday Ilaahay ha kaa bedilo. Ilaahay baa qulubta badbedilee, Ilaahay maaragtay wax kheyr qaba ha kuugu bedilo, bedel kheyr qaba. Waxaanaad sheegaysi wax kheyr qaba maahina, walaashayey, wax kheyr qaba Ilaahay ha kuugu bedilo," inaan idhaahno oon u ducayno oon qosalkan iyo maaragta qaraaxadan lagu wado iyo maxay tiri shalayna, kani bay tiri, maantana kani bay leedahay, maantana sidaana adu balis xisaab. Imse waxood baa kaa dhacay, imse hadal baa kaa dhacay? Malaa'ig baa tahay, malaax ma tiraahdi, waxma sheegtid, waxun ma sheegtid, markas wax wanaagsanaa sheegtaa. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, oo viewsku meel xun yuu niiga gelin, oo ummadda ammaanad ku siiya, oo markaad hadlaysid wax kheyr qabato ku hadal, waynahayn iska aamusa. Waayo waxaa la yidhi afkaaga intuu hadalku ku jiro ayuu maxay bay ahayd, maxay buu yahay, ammaanadaada yahay. Waka inta afkaagu hadalku ku jiro ammaanadaada yahay. Markuu kaa soo baxo fudhow, khalaas, ma qaban karaysid haddii. Marka qofka haddaad aragtiin qof dhibaataysan oo halkaa lasoo fadhiistay oo xitaa qofkaasi is ogeyn inuu dhibaataysan yahay, inigoo nasteexeey, wax hagaagsan kula hadla: "Walaashaydii, waad khaldantay. Walaashaydii, wax hagaagsan ku hadal. Walaashaydii, hadalkaad ku hadashay ka noqo, Ilaahay ka yaab." Waxa ka siiyeyna raadiya. Anu waxaan u malaynayaa gabadhani horta kow shaydaan baaba ku shaqaysanayo. Waxyaalaha caynkan qofku markuu ku hadallo waa qof shaydaan u wadwato. Ta labaadna waxaan u malaynayaa dhulkana ayay isdhiibtay oo waxaan dadku ay wataan bay iska dhaadhicisay oo laga dhaadhiciyey. Waayo waxani dadka dhulkan galoon baa lagu ogaa, laakiin hadda dadkii muslimka sheeganaya baddani soo gashay. Waxaa loogu ogaa dadka dhulkani diintii bay ka tegeen. Waa dad idhi anagu annaga iscaabudsan oo diintoodiiba faraxalka dhiga oo siibay. Markaas waa sida ahaan way isdhiibtay. Marka iyagu waxay yidhahdeen: "Noloshiibaa igu cidhiiri noqotay, noloshiibaa kani igu noqotay, noloshiibaa sidan igu noqotay, aqalkiibaa cidlo ku noqday." Weliba waqtigan maanta lagu jiro waxaa lagu leeyahay dadka dhakhtaradan maskaxiyagan ka shaqeeya waa la buuxiyey. Maxaa yahay, saacadihii ay dadka ku dhagaysanayeen waa la buuxiyey. Waayo xanuunkan aawadii guryihiina ku fadhiyaa layidhi.
Guryihii ay fadhiyeenna way isku dhifteen oo kelibay dareemeen oo buuq baa ku furmay oo shaqadoodii oo caafimaadkoogii oo gurigii la fadhiyay oo waxyaalihii ay noloshooda ku mashquulinayeen oo dhan baa lasoo wala xiray. Hadda way dawaqsan yihiin. Waxaa lagula dhakhaatiirtii maantadana walaa warka ka dhigis, dhakhaatiirtii ayaa qarxayoo cabaaday, waayo dadka consultigii baa batay, waayo dadkii madaxoogii baa guuxay, habeenkii ma seexanay kuleeyiino, waxaan ka fikiraynaa maxay oo sidan oo xanuunkan oo shaqadiiyo lacagtiiyo maxay dhukiyo aqalka lagu xiray, waxbaa naga war dhex duura, hurda la-aan baa nagu dhacay. Marka dadkani waa dadkaasi ayay ku badantay, laakiin hadda waxa laysu soo galay dhulkeeni baa la isla soo galay hadda. Marka shaydaankii howlo kulul buu hayaa. Marka inaan inagu dadka shaydaanka ka ridno weji, laakiin inaan shaydaanka u shaqayno oo qofka rar kala sii dul saarno oon dhulka sii gelino waa laga fiican yahay. Marka qofka soo dhaweeya, walaasheediiye, waxaad ku hadashay waa wax xun, waxaad ku hadashay waa waxaanan diinteena ku habboonayn, waxaad ku hadashay waa wax laga fiican yahay, ee kasoo noqo oo wax khayr qabo oo wax faa'iido leh raadso. Markaas u duceeya, soo dhaweeya, keenaynii khaldame soo dhaweeya, kii saxsan sii taageera oo maadaragtay sacbada u tuma, ammaana kor u qaada, sidoo maadaragtay uu qof ku dayasho mudan noqdo oo lagu daydo oo in kale oo isaga u noqon karayo tusaale ayaa soo bixi doonta. Marka qofka wanaaga, wixii wanaaga kor haan qaadno, aan buunbuunino, waxa xunbas aan buunbuunino, wax wanaagsan aan buunbuunino, waxa xunna han daboolno oon iska dayno. Marka insha Allah videoga waa kanuu daba dheeraaday. Marka intaasaan doonayay inaan kusoo gabagabeeyey insha Allah. Waxaan leeyahay wanaag ha laga shaqeeyo insha Allah. Videogana sii share gareeya, like-tana ii saara, ani waa dhiirigelinba ii tahay. Inigana waxaan ku ogaanayaa mawduucan aan ii soo dhigay inaad ka hesheen ayaan ku ogaanayaa. Dadka kalena markay arkaan videoga badan oo maaragta like la siiyey, waxaa ku dhalanaya inay ma aragtay ay daawadaan, inay eegaan ayaa ku dhalanaysa videogan. Marka waxaa dhici karaysa markay videoga daawadaana inuu cajabiyo oo inagu soo biiraan oon badano oo dad wanaaga ka shaqeynayo oo badanaa noqono. Share garayntana wixii wanaaga aad waad ka faa'iidaysatay, iyaguna ha ka faa'iidaystaana u tabi. Subscribe-kana ii saara, waayo waad igu xidhnaanaysiin, waan isku xidhnaanaynaa. Video kastoo soo sameeya uu kuusoo dhacayaa oo maaragtay maxay waa daawan doontaa insha Allah. Waanan isku xirnaanaynaa. Su-aalahaaga, jawaabahaaga, wixii channelka laga bedelay, wixii lagu soo biirin, waa xalkiina su-aasha iyo ra'yigu. Markaas commentigiinana waa muhiim weji. Markaas inta ani mawduucyada waa inii soo diyaarinaya, waa inii dadaalaya insha Allah. Ina duceeya, haan isku duceyna, ana waa inii duceynaya insha Allah, hana ii duceeya insha Allah. Wixii wanaaggaan ka wada shaqeyna walaalayaalow. Markaasi waxaan iga nabad tegayaa nabadgelyo. Ilaahay meeshaad joogtiin ha inagu ammaansado, meeshaad joogtiin ha inagu caafimaad siiyo, khayrka ha laga wada shaqeeyo ayaan isku ognahay walaalayaalow. Marka maca salaama, videogana videoga kale ku xiga ayaan leeyahay noo hato ballantu iyo fi amaanillaah. Maca salaama, bye bye, ciao.